Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa meel walbeeto caalam kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Bishii barakeysnayd baan ku jirnaa. Annagu weli waxaan joognaa North America, weli maana afurin. Waa dhowr saacadood baa inoo hartay, 5-tii baan maraynaa ilaa adiga 8-da 9-ka qoraxda naga dhacaysaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Meel walbeeto caalam kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada pageka ama channelka Duqbilow. Subscribe saara, sii gudbiya, maasha Allah. Iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, wixii dembina Ilaahay naga cafiyo. Yaan rabaa hal qodob iyo laba qodob inaan ka hadlo shirka Garowe ka socdo ee isugu tageen madaxdii Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, beesha caalamka oo arrintaasi korjoogto ka ah. Muddo badan oo dheer oo fara badan waxaanu baranay markii madaxda Soomaaliyeed ay isqabsadaan. Iga raali noqda hadduu hadalkayga is istaagayo, Ramadaankii baa saa'id yahayo. Waa saacatul waqtiga, waa waqtiga ugu adag weeye, maasha Allah. Sidaan horeyba u barannay ama aan ogeyn ama aan weligeenba, ma garanaysaa, culture inoo ahaa, mar allaala markay madaxda Soomaaliyeed ay isku dhacaan ama khilaaf u yimaado, waxaa dhici jirtay in waddamo shisheeye ama waddamo kaleeto oo siyaasadda Soomaaliya faraha kula jiro in la wada aado, qolo wax soo qorato, qoloba qolada waddanka kale ee dhexdhexaadka markaa ay aaminto ayaa jiri jirtay. Laakiin dowladdan uu hogaamiyo xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, culturekaasi culture ka duwan bay noo keentay, oo ah in macnaha madaxda Soomaaliyeed hadduu khilaaf dhexdooda uu yimaado inay gurigooda iyo geedkooda hoostooda ay ku xaliyaan oo la isku garnaqsado oo la isweydiiyo waxa khaldan. Waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata wey, waana farxad hooyo walba iyo aabbo walba ka farxinaysa wey. Meeshii gaal kale ama dowlad kale oo aanan asxaan iyo naxariis inoo haynin ay kursiga wadahadalka madaxdanada dhex fadhin lahayd, sirtanada la ogaan lahaa, hadhow annagana lagu karbaashi lahaa ama waxyaabo kale noolaga qaadan lahaa. Waa guul weeye in madaxdanadii Soomaaliyeed maanta ay bislaadeen, maanta ay dalkoodii iyo guryahoodii iyo magaalooyinkoodii ay wada fadhiyaan, isu garnaqsanayaan, isweydiinayaan waxa meesha ay ka khaldameen. Qodobada ugu waaweyn ee Garawa loo joogo, dad baa dhaliilaya oon u jeedaa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oona hadli karin, haddana qabiil u beddelayo oo madaxdii dalka kala saarayo oo reer iyo jifo u kala saarayaan u jeedaa. Waan cambaareynanaa kuwa ayaga e. Waxaanu leenahay soo kora oo maskaxdiinna kaliya oo maskaxdiinna ha bislaato, oo maanta waa inaad ogaataan guusha aan taagannahay oo ah in madaxdannadii Soomaaliyeed ay maanta ku shirayaan dalkoodii iyo waddankoodii gudihiisa ay ku shirayaan, ayadoo sirta u qarsoon tahay, ayadoo wadahadalku u qarsoon yahay, oo raggaa mas'uuliyiinta ah een annagu doorannay ee annagu aan xilka u dhiibannay ay ka wada hadlayaan. Taasaa guula. Qabiilka qalbigaaga iyo niyaddaada ka saara. Qodobada ugu waaweyn ee loo fadhiya magaalada Garowe waxaa weeye waa doorashada Soomaaliya 2021-ka iyo 2020-ga dhammaadkeeda, doorashada laga rabo Soomaaliya inay ka qabsoonto qaabkay noqon lahayd. Qaabab la isu soo dooran jirtaa jirtay, qaabab maanta siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badanba ay maanta ku hadaaqayaan, oo waxaa jirta dhehayso one man and one vote, ayadoo oon ognahay dalka Soomaaliya intiisa badan inaan gacanta aysan dowladda ku haynin, oo nimanka argagixisada ah iyo Somaliland oo gooni u istaagtoo tiri dowlad madax bannaan baan ahay, iyo xaalado badan oo jiro, iyaynan ku imaan karin one man one vote, sababtoo ah markii qaarna Al-Shabaab bay gacanta ku hayso, maamulada intiisa badnaana sida Somaliland ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, annagu dowlad gooni u istaagtay baan nahay. Waxaa weeye weli looma dheelitiro power sharingkii Soomaaliya. Sidaa darteed baanan anigu iyo inta wax akhrisa academiga aysan ku noqonaynin one man one vote. Macno badan ma soo kordhinayso caasimadda oo laga codeeyo oo, ma garanaysaa, at the same timena aan ognahay hadalka suma qarina markaan Duqbilow uu hadlayo.
Hal qabiilo leeyihiin annagaa u badan ama annagaa iskale ay leeyihiin ee caasimadda dadkeeda ee codeeyo macnaha doorasho one man one vote ma noqonayso. One man one vote waxaa noqonayo waxaa weeye Kismaayo ilaa Raas Caseer ilaa Saylac ilaa iyo ilaa Hargeysa iyo Berbera ilaa Laascaanood iyo Garowe waa in laga codeeyaa oo dadku ay choose garaystaan qofkay rabaan. Taana process fiican bay u baahan tahay, maasha Allah. Qodobka maanta u weyn waan idiin jilciyo, waan idiin yara fasiray. Beesha caalamkuna ma accept garanayso, Soomaali inteeda badanna macnaha ma accept garanayso, ma noqonayso saacaddan one man one vote ayadoo oon wadahadalka saxda ee Somaliland iyo dhulka Al-Shabaab ay gacanta ku hayso aan laga soo celinin oo calanka buluugga aan laga taagin meelaha gacanta ay ka baxsan tahay ooy dadkaa kale gacanta ku hayan. Waa calanka buluugge laga taagaa, dastuurka Soomaaliyeedna ay accept gareeyaan wey. Labadaas reason bayna u noqonaynin maanta one man iyo one vote. Cillad kaleta ma jirto, dhibaato kaletana ma jirto. Qofkii interest gooniye oo shakhsiyana wato oo madaxdaas ka tirsan, beesha caalamkuna waa u jeedaa, Soomaali madaxdeeda inteeda kaletana waa u jeedaa. Magaalada Garowe ee maanta lagu sugan yahay waxaa ka taliya maamulka la yidhaahda Puntland. Puntland doorashaa dhowaanay ka soo baxeen. Qaabkay doorashada u dhacday qof walba waa arkayso, waana ta ugu safesan, ugu nabadsan, dadkuna ay ku kala baxayaanan cuqdad iyo ciil iyo qabiil iyo waxyaabaha Soomaali ragaadiyey ay magaranaysaa ee ka cirib tirtay weeye ama ka ciil tirtay weeye. Odayaashaa soo dooranaya xildhibaanada, xildhibaanadana madaxdooday dooranaya, madaxweynaha ay rabaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay markaa rabaan bay dooranayaan. Soomaaliyana waxoogoo hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajiye qaabka lagu soo doorto wey. Dad baa taa ka yara cagjiidsan, dad baa si kale arrinta u dhigo raba inay u dhigaan. Hadda maamulka Jubbaland oo kaletana doorashaan ka sugaynaa ama doorasha la raba inay ka dhacdo, qaabka iyadana halkaasi doorasho xor eh oo xalaale uga dhici lahayd yaa iyadana la gorfeynayaa. Galmudug iyadana sidoo kaleeto, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, kolba step baan gaaraynaa. Kolba guriga hal mar dabaqa meesha ugu sarraysa ma tegi karna, laakiin tallaab baan ku gaaraynaa in jaraanjarta meesha u hooseyso kolba laga bilaabo oo lagu gaaro guriga meesha u dambayso lagu gaaro. Kumeel gaar baan ka soo baxnay, dowlad rasmi baa inoo timid, dowlad kaleaan dooranna oo Nabadii Nolol la yidhaahdo oo wax badan oo badan oo wanaagsan ummaddan u soo kordhisay, gaarsiisay maanta in madaxda Soomaaliyeed aan Itoobiyana looga yeeraynin, Kenyana aan looga yeeraynin, Ugandhana aan looga yeerayno, maanta la wada fadhiyo dalkii Soomaaliya meel ka mida. Waa guul iyo gobonnimo weeye ee dowladdan ina gaarsiisa weeye. Waa dhaqan culture oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub weeye. Waa sanadkii saddexaad baa sii socdo dhaqan horoon u lahayn aan ka tanasulin oo ah ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhego oo isjijiito oo magaranaysaaya powerka uusan u kala caddeen ama uusan magaranaysaaya isku qaqabsado iyo dowladdan inaga gudbiso. Sanadkii saddexaad yaa xafidullah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada shaqaynayaan. Waana guul weeye, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weeye. Lama dhinay garayn karo, lamana diidi karo. Halkaa markay marayso, qodobka ugu weyn ee maanta loo fadhiya Garawe ee dowlad goboleedka Puntland waa doorashada Soomaaliya ka dhici lahayd iyo qaabkii ay uga dhici lahayd iyo qaabkii ummaddan loo wada qancin lahaa, insha Allah hadduu Ilaah. Maamulada kale sida Puntland, sida Jubbaland iyo Galmudug waxbay tirsanayaan oo dowladda cilaaqaadkii kala dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey ma uusan wanaagsaneen. Ayaguna miiskaa la wada fadhiyaa, waa la iswaraysanayaa waxa ay ka dudeen iyo sababta keentay in dowladda iyo ayagu ay wada shaqayn waayeen yaa la gorfeenayaa, oo madaxdii Soomaaliyeed oo cid kale aanan ku dhex jirin oo korjoogto laga yahay oo aan loo yeerinaynin maanta Garawa wada fadhiya. Waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, wakhti wanaagsan oo fiican oo shaydaankii iyo wax walbana laga xirxiray baad Garawa tagteen baan leenahay. Waana ku boogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Bishii barakaysneed maalinteedii koowaad hal maalin ka hor yaa Garowe la wada tagay. Xaggaasaa lagu wada soomayaa, xaggaasaa lagu wada afurayaa, xaggaasaa la isku waraysanayaa. Waana guul shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan u soo hoyato weeye oo aan la qarin karin oo aan la dhinay garayn karin weeye. Haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, haddaan ahay muwaadinka dalkiisa jecel, arrinta madaxda bartaa isugu tagto waa soo dhoweynayaa. Sida si aad Soomaaliya u fahantid qodobka ugu weyne bartaa loo fadhiyo, Ma aha dhaqaale, ma aha hawl kale, waa qaabkii dalkan doorashada laga rabo ay u dhici lahayd. Waana ragga ee ummaddu Soomaaliyeed maanta wakiilka ka dhigata weeye. Waanan ku soo dhowaynaynaa waxay ay ku heshiiyaan iyo waxa bartaa ka soo baxo. Annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waan ku qasbannahay inaan qaadanno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaggan baad igala socon doontaan, xaggan baan magaranaysaa arrintu ka daadahayn doonnaa. Waa YouTube iyo page-ka Duqbilow weeye, maasha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Like saar, subscribe, sii gudbi, gaarsii pages-ka kale idinkoo mahadsan, maasha Allah. Waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.